أبي أغنى الناس وهما تاج فوق الرأس، حبهما يسكن في قلبي دوما أدعو لهما ربي، دوما أدعو لهما ربي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أيها الإخوة والأخوات، kelimadeenna waxay ka duulaysaa aayadda aynu ararta ugaga dhigayno muxaadarada in sha Allah subxaana wa tacaala socon doonta in yar kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ayada ah wuxuu israaciyey dhowr arrimood buu israaciyey, xaaladna waa uu sifeeyey. Wuxuu israaciyey labadan waalid ee adiga in aad maanta koonkan aad joogtid sababta u ahaa, jiritaankaaga sababta u ahaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo qaatay xaalad ka mid a xaaladaha ugu daran ee waalidka ku iman karo. Waa marka intuu tamar dhigo oo uu gaaro heer danihiisa isagu aanu qabsan karin, yahay mid isagu ku tiirsan ilmaha uu dhalay ama xigta iyo xigaallo ama cid kale ee markaa gacan u fidin lahayd. Xaaladda markay marayso noloshuna aad iyo aad uga adag tahay, oo bacdallaahi adigaa oo ibn u ah, wiil u ah, gabar u ah, markuu maciin uu ku bido ama gurigaaga doc ha ka deganaado oo adigu la deganow, laakiin xaaladdaa marka la gaaro baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, iyadoo mar walbaba ay reeban tahay baan ula jeedaa in waalidka si xun loola hadlo, bo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqul lahuma uf. Ufta oo kelimad iyadoo af Soomaaliba iska ah min alta'fiif, oo wax kasta ee la qurunsado lagu labalaboodo, qofka yaaqyaaqsi uu dareemo oo uu dhibsado. Tiibaa marka waxaa la yidhi ha ku dhihin uf. Waxay dhahaan culammada qowl unbaa laga cabiray mooyaane, haddii qofka uu adeegsado gacantiisa, hadduu adeegsado ama carabkiisa hadduu adeegsado ama ishiisa hadduu adeegsado ama action walba isaga jirkiisa ka soo fuli lahaa uu ku muujinayo waalidka inuu ku dhibsanayo, intuu bay soo gelaysaa. Waxay kaloo inoo raaciyeen, waxaa laga soo qabtay meeshii ugu hooseysay ee ah uf. Haddii uftii la diiday, lagaba yaabo inuusan afkaba ka dhihin, laakiin qalbigu xataa ka yidhi. Qasab maha uftii inay soo baxdo, maxaa yeele walaa tanharhumaa baa muujinaysa qasab inaan ahayn inay soo baxdo, laakiinse waa lagugu adkeeyey. Uftii waxa ugu yar ah oo inta ugu yar ah haddii la diiday, wixii intaa ka weyn min baabi awlaa in gacan loo qaado, in la aflagaadeeyo, in ma loogaga dhaco, in xoolahooda la dardaro, in waxuun loo geysto, taa way ka daran tahay. Kadib Ilaahi subxana wa tacala haddana wuxuu inoo raaciyey: ha hororin, hadal canaana ha ku dhihin, oo jawaabtaad bixinaysid yaanay noqonin jawaab aad iyo aad u adag oo raf ah. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: waqul lahumaa qawlan kariiman. Labadaa marka la diiday, Ilahay isaga inoo sharxay, wuxuu yidhi hadalkaad ku leedahay labada waalid ha noqdo hadal markaa wanaagsan. Maanta waad og tihiin kelmadda macnaha ay ku fadhido marka culumta la baarayo. Waxaa wada shaqeeya carabka iyo dhegtaa wada shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa in ka soo horbaxno, waxa afkaaga ka soo baxaad ku hadaaqdid kelimadda iyada ah ee dhegteeda ku soo dhacday in nolosha iyo xiriirka naga dhexayn doona intaa inuu noqdo, oo laga yaabo inaan maantana wada qoslayno, laakiin maxaa yeelay kelimaddii ugu horreysay aad igu qaabishay baa waxay ahayd kelimad aad iyo aad u furfuran. Waxaa laga yaabaa inta aan kula jooga dhanba inaan weji aanan ku siin ama hadalka uu naga taagtaagmo, maxaa yeelay kelimadaad igala hor timid baa waxay ahayd kelimad aad iyo aad u liidata. Haddaba haddii bini aadamka caadiga ahaa oo asxaabtii, asdiqadii iyo dadkii aan wax wada wadaagi lahaynba haddii la yidhi kelmad adag in lagu dhahay ay wax aad iyo aad u dhib badan ay tahay, labadii ina dhalay ee waalidka inoo ahaa ee sabab inoo ahaa inaan meeshaan aanu nimaadno, koonkan aanu joogno, waxaa la yidhi iyaga hadalkaaga ha noqdo hadal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa kelimadda intaanan nusuus badan aanan tixin inaan in yar waaqica aan maanta aanu joogno aan horta ku tadbiiqino. Waxaa laga yaabaa badanaa dadka iyagu waaweyn, iyagu waalidka leh, inay wuxuun tajruba ay arkeen markii ilmo ay dhaleen kadib oo ay noqdeen waalidiin iyagu ay noqdeen, waxa laga noloshooda wax badan ay ka bedeleen. Waxaa laga yaabaa in waalidkoodba aanay nooleen, laakiin kelimadda inta ugu badan waxay u dhacaysaa da'yarta. Inta aanu meelahan aanu joognay 10 kelmadood, 10 kelmadood baa dhegaheenna aad iyo aad ugu soo dhaca. Marka waalid iyo walad loo garnaqayana 10-kaa kelmadood baa la isku qabsadaa. Yarka meelahan ku koray kelmadda ugu horreysa waa maxay oo waalidka aad iyo aad u dhibsaday, la rabo inuu ka waantoobo ruux walbaba, wiil iyo gabar, ama adigu qof weyn noqo ama qof dhalinyaro ah noqo, marba haddaad waalid la hadlaysa 10-ka kelmadood iska ilaali. 10-ka kelmadood oo aad iyo aad noogu batay oo yararka meelaha ku koray iyo asxaabu jibiska ah kelmadda aad u adeegsan waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo "It's my private." Shay walbaba inuu yidhahdo anaa iska leh, waa privatekeyga, waxba lagalama hadli karo, nolol waxba markaa tala lama siin karo, shay walba privatekeyga. Waalidkaas mobilka kuma dhowaan karo, qolkuu ku jira ma geli karo, Facebookiisa ma hawaysan karo, telefoonkiisa ma taaban karo, asraartiisa ma weydiin karo, private. Iyadoo la yidhi adiga waxaa tahay, waxaad leedahay aabbahabaa kule, iyadoo la yidhi ayuu haddana wuxuu leeyahay private. Labo, waxaa dhici karta inuu u hanqaltaagayo guur ka yar ama gabadha iyadoo da'yarta ah. Waxaa laga yaabaa in labadooda miduun wiilkiibaa gabar la sheekaysanaya ama gabadhiibaa wiil la sheekaysanaysa. Waalidkuna aad iyo aad wuxuu uga fakerayaa mustaqbalka ayatiinka dambe ubadkan marka uu ku soo tacbay ee waqtiga uu geliyey. Waxaa laga yaabaa in uu noocan ma curiosity ay keento inuu bal ogaado, war heblo yaad la socotaa, war hebelow yaad la socotaa, kadibna uu yidhaahdo "You have no role in my marriage, guurkayga shaqo kuma lihid." Waa kelmadda labaad ee waalidku ay dhibsadeen oo looga baahan yahay da'yartu inay aad ugu waantoobaan. Maxaa yeelay kelmaddaas waa kelmad culus. Waan ognahay waxaan xaq adaa isku leh, adaa u leh. Waan ognahay last decision rests with you, go'aanka ugu dambeeya adaa iska leh. Waan ognahay inaad adigu tahay decision maker, inaad tahay, maxaa noloshaada destinygaaga laga hadlayaa. Laakiin in aad dhahdid waalid adiga intaad bacd Allahi jalla wacalaa sabab u ahaa inaad intaad la ekaatid, inaad dhahda role kuma lihid noloshayda ama guurkayga, waxay ka mid tahay edabdarrada nagu soo ziyaaday ka mid tahay. Saddex, waxaaba ka daran kelmadda ah "out of my affairs", nolosheeda dhan baa soo gelin, ima weydiin kartid goortaan guriga ku soo laabanayo, ima weydiin kartid goorta aan baxayo, igalama hadli kartid iskuulka ma performancegaygu ma mid sarreeya, mid liita, maadada mathka maxaan keenay, maxaan damacsanahay mustaqbal ahaan, kuliyadeen galaa, facultygeen galaa, which field. Waalidku waxa laga yaaba xitaa inuu mutacalim yahay oo ma aha keliya aanu ahayn illiterate inuusan ahayn, oo kula fahmi karo fieldgaa gelaysa oo tale markaa ku leeyahay, inaad dhahdo horta nolosheeda ka baxa. Waxaa kaaga daran waalidku inayba jecel yihiin, ilan nin kasta oo markaan bulshadeena si gaara ugu dhigo, Soomaalidu waa dad muslimiina, waxa ugu weyn waalidka nagala hadlaan waa tukada. Xataa waalidka waxaa laga yaaba isagoo zigzag salaada ku ah haddana ilmihiisa inay tukadaan buu jecel yahay. Haweeneyda iyadoo qaawan bay haddana waxay jeceshahay inanteeda inay xijaabato. Waalidku mar walbaba khayrkuu la jecel yahay, iyagoo og waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa Inay adiga intaa dhankaaga usoo miisaan, laakiin dhankooda noocan ma ay ka dabacsan tahay. Waxaa laga yaabaa marka salaad lagala hadlo ama wax loo sheego inuu yidhaahdo, "Don't preach me, hay wacdinin, wacdigan iga jooji. Shalaad ii sheegtay, maantaad ii sheegtay, serious baa ii socda, meel baan ku jiraa, chatting baan ku jiraa, qolyo kalaan la hadlay, hay wacdinin." Kelmadda afaraad ee waalidku dhibsaday. Kelmadda shanaad ee waalidku dhibsaday, oo markii garahooda la galo iyadaba ayaan darro ah in waalid iyo waladuu dhalay loo garnaqo, ee la yidhaahdo maanta waxaa jira gar loogaga hadlayo aabbahan iyo wiiluu dhalay iyo hooyadan iyo inanay dhashay, in la yidhaahdo horta gogol loo soo fadhiisaa edeb darro ah. Waxaa ka mid a markii in yar uu shaqeeyo, dabcan shalay waa lagu soo biilayo, maaha guriga inaad gees intaad ka deganaatid oo aad boorsada garabka suratid oo adiga saaxiibada meeshaad doonta aad tagtaan, tourkaad doonta aad tagtaan, saa doonta lacagta usoo qarash garaysid, guriga markaad timaadidna iyagii aad rabtid inaad expenseskaaga iyo masaariifta aad dusha ka saartid. Markuu lagu yidhahdo wax ku soo darso ama wax nasiina, inaad dhahdid, "My money is mine, anaa iska leh, lacagteeda lagama hadli karo, qofka soo private ma yeelan karo." Waa qodobka shanaad ee waalidku ay dhibsadeen. Qodobka lixaad oo marka labada waalid iyo walad laba isdhalay marka arrinkooda la galo, waxa ugu badan ay yaryarku marmarsiyo ka dhigtaan, ay aad uga dhigtaan, waxaa ka mid ah inay leeyihiin culture differences baa naga dhexeeya. Waalidkii Africa ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu certain background lahaa, si uun usoo barbaaray, anuun halkan baan ku barbaaray, marka ismaba fahmi karna, we are cross purposes, xagga iyo xagga baanu kala jirnaa. Waxay ka mid tahay edeb darada kale. Maxaa yeelay ama waalidku Africa ha ka yimaado, amaba Aasiya ha ka yimaado, ama Yurub ha ka yimaado, waalid waa waalid. Sida aan u garannay xuquuq alxayawaanaat, animalska saan ula dhaqanay, saan u garannay xuquuqda ay geeduhu leeyihiin sida loo gartay, xuquuqda adigu aad leedahay saad u garatay, baa waxaad ku khasban tahay waalidkan ku dhaleen xaqiisa inaad garatid. Qodobka toddobaad uu waalidku dhibsaday ama statementiga toddobaad uu waalidku dhibsaday waa maxay? "My friend is first." Aniga saaxiibkayba kow ii ah. War kalka u socotaa? Saaxiibkayba isugayay. Anaa xanuunsan, shaqadeeda ma. War emergencygan u baahanahay, saaxiibkayba isugayay. War anaa xanuunsan may, saaxiibtay baa isugaysa. Enjoymentaan samaynayna caawa, overnighting baanu leenahay, waa soo wada dhafrayna, xaggaasaan aadayna, safar baanu gelayna, oo anaa xanuunsanay, anaa tar in la ii turjumo u baahan, isbitaalka in la geeyaan u baahanay, dawada in la ii aqriyaan u baahanay. Maya, saaxiibkay baa lan ballan, ballan baa kaa horreysay. Hooy waxay ahayd, aabba waxay ahayd inaad mar hore ii sheegtid. Wuxuu rabaa waalidkii inuu ballan la galay sida isbitaallada loo ballansanayo oo kale. "You should have told me." Waxay ka mid tahay edeb darrada soo ziyaaday. Sideed, waxaaba kaaga daran maantana kii privateka guraya hadduu intaa nooga istaagi lahaa, waa la gartay inuu yidhaahdo guriga markuu soo galana inuusan koob yar meel ka soo qaadin, isagoo meeshiisa fadhi u yidhahdo, "Serve me, kan ii keen, kaa beddel, soo fadhiiso, bax," oo hooyadii ama aabbihii ay u shaqeeyaan sida ilmo yar isagu uu dhalo oo kale ama iyada ay dhashay. Adigu guriga gees ka gal oo canjeerada gees ka dub oo muufada xagga ka rafaaq oo bariiska ku tuur oo wax samee, laakiin inaad meesha fadhiisatid oo kelmadda adag, hadda kelmadda adag ufta markaanu ka duulin, waxaa laga yaaba qofki inuu yidhaahdo uf, qof ku dhiiranaya waa iska yarta, laakiin statementska ufka gelaya maxaa yeele waalidku qalbigu kaa nacaya oo ku dhibsanaya. Waxay ka mid tahay kelimaadka waalidku ay dhibsadeen. Ama oo aad tirahdid mathalan, waxaan ii soo gaday. Walidalik waxaa cajiiba meelaha aanu joogno waa tan ilmaha la yska qaato waalidka, gaar ahaan markay ilmuhu ay dacweeyaan oo yidhahdaan booliiska intay la hadlaan ama qolyaha iyagu markaa child careka xiriir la leh baa lala xiriira. Kadibna waxay dhahaan waalidka waa la dacway, ilmaha labaatan la kaxaysanayo. Yara meelahan ku koray, mid meelahan ku koray baa waalidka wuxuu arkay inuu halkaas noocan ma u dibicsan yihiin oo ay ka baqaan marba in la dacweeyo. Kadibna halkaas buu wuxuu marka sameeyey blackmail, ibtizaaz buu ku bilaabay in wuxuu doono uu ka yeelo. Uu yidhahdo, "Mobilka hadda soo baxay iisoo gad, haddaadan iisoo gadin booliiskan u sheegay, abuse baad igu samaysay. Kaba hadda soo baxa la ii gado, kan ha la ii gado, iPadka ha la gado, laptopka ha la galo." Islaamtu marka ay daashay bay qolihii iyadaa wacataba, iyadaa wacatay. Kadib baa la ogaadaa ninka kan inuu ibtizaazba ku hayaba reerka. Waxay noqotay marka inay wada shaqeynuba ka dhaxaysaba reerkan ibtisaaska lagu hayo hooyay ahayde iyo booliiskii lagu dacweynaya. Kadibna Ilahi subxaana wa tacaala u fashiliyey. Waxaan ka wadaa Waalidku isagaaba kula jecel, adoon weydiin buu wuxuu jecel yahay kabaha ugu quruxsan inaad ku socotid, mobaylka ugu dambeeya inaad qaadatid, gaariga ugu wanaagsan. Waalidka iyagaaba jecel. Waxaa laga yaabaa inay nafsadooda qadiyaan oo adiga lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa in hagbadba lagu galo, adiga lagu siiyo. Marka uma baahnid more than this inaad dhahda pressure baan waalidka saaraya. Marka kan ii keen iyo kan ii soo gad waxay ka mid tahay ufka la sheegay. Waxaasoo kaaga daran inuu yidhaahdo kelmadda sagaalaad oo la dhibsaday waxaa ka mid ah "Don't ask me for help", waxba hay weydiisaan oo caawimaada. Yani bimacnaa wax caawimaada whatsoever, intay doontaba hala ekaatay, waxba hay weydiisan. Adiga maa samaysid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha meelahan ugu nimid. War ila tali, waxbaan u baahanaa. May, mushkiladeeda maaha. Ha adaa waxaan geystay, adaa waxaan galay. De waalidkii baa inta la hor fadhiisa lala xisaabtamaya. Kelmadda 10aad waa markii wiil iyo gabar intay guri ay yeeshaan, gabadhu ay nin la timaado, wiilku gabar uu la yimaado, oo ay noqdaan dad markaa familiya. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhu la soo taagnaato "My husband", odaygii aniga ay qaba mooyaan wax kaloo igu soconaya markaa male. Way wanaagsan tahay daacada, way wanaagsan tahay inay la shaqayso, laakiin taasu macnaheeda maaha in wax walbaba inay intay halmaanto odaygu un koow yahay, ama uu isagu intuu yimaado uu yidhahdo "My wife keliya, anugu islaanta aan qaba mooyaane cid kale." War way wanaagsan tahay inaad wanaajiso, waa diin weeye, laakiin meeshan waalid baa jooga kuu baahan. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ina dhiga markiiba masraxa ina geeyaa, wuxuu leeyahay "Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Yani waa maxay? U muuji inaad u naxariisanaysid, kelmad qurux badan ku dheh. Walidaalika in yar haddaan u baxo, waxaa la tilmaamaa inuu nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiid ama waxaa jiray oo axaadiisu aad bay u badan yihiin oo iman doonna biidn Illahi subxaana wa tacaala oo liinulkalaami ka hadlaya in jannada lagu galo. Waxaa ka mid ah, waxaa dhacday amaba naskan u socda wuxuu ahaa Abu Mura ayaa wuxuu yidhi, Abu Mura marka waxaa la tilmaamaa inuu ahaa mawlaa Ummi Hani bint Abi Taalib. Abu Hureyru raacay, meel u raacay, wuxuu aaday xagga iyo meesha hooyadii ay deganeyd. Abu Hureyre arag weyga uu waalidka ula hadlayo, farxaannimada guriga markaad soo gelaysa. Abu Hureyre marka uu meesha u yimaado intuu qayliyo wuxuu dhihi jiray "Assalaamu calayk" ama "Calayki assalaamu yaa ummaah", hooya. Yani isagoo meel dheer buu ka soo qaylinaya, wuu salaamaya "Assalaamu calayk". Iyaduna way u jawaabaysaa, waxay leedahay "Wacalayka assalaam waraxmat ullah". Markaasuu leeyahay "Raximaka illaahu kamaa rabbaytiinii sagiira", Allah kuu naxariisa sidaad aniga anoo yar markaa ii barbaarisay. Iyaduna waxay leedahay "Wajazaaka Allahu khayran", Allah kaa rada noqdo mar haddaad baari ii noqotay. Kelmadda marka uu tilmaama Abu Mura wuxuu leeyahay Abu Hureyre meel fog buu qayle ka soo, yani isagoo aanan hooyadii u dhoweyn buu meel dheer ka soo qaylinaya, iyaduna u jawaabaysaa. Albaabka markaad ka soo gelaysa waxaa la rabaa adoo aad iyo aad u faraxsan saa u socotid, waalidka isku duub, hooyada kow ka dhig, hooya number one ha kuu noqoto. Waan u iman doonaa, maxaa yeelay xuquuqda koowaad iyadaa iskale. Horta isku duub, oo wejigaa laga dhugan jiray, oo madaxaasaa laga dhugan jiray, oo waa la isku duubi jiray. Kadib haddana aabba la aadaa, gacantaa laga dhunkada, markaasaa la fadhiistaa, waa la isfur. Sida markaas saaxiibka loo kalantid ood meesha adoo heesay qaabishid, adoo boodboodeed qaabilaysa, aad aad u furfuran, openly ah. Laakiin marka guriga uu soo galo isagoo macbuus ah, jaaketka xaggaas ku tuuraya, iyadana halkaasay kabaha ku tuuraysaa, boorsadii ay wadatay. Waxay rabtaa hooyada inay boorsada ay qaado, wuxuu rabaa jaaketkii winterka inuu aabihii u qaado, wuxuu rabaa laptopka oday inuu soo qaado, waxay rabtaa in bugaagtii daraasada ay soo qaado. Xaggaasi marka fadhiisanaysaa, waad kookisna way raacinaysaa ama wuxuu raacinayaa maxaa maanta la kariyey. Waxaa la rabaa marka iyagoo meesha fadhi inay yimaadaan. Laakiin marka la gaaro xagga iyo saaxiibada marka lala joogo, waaba kii waxa waaye si aan غayr macquul u furfuran yahay, si ka badbadin bay u furfuran tahay. Iyadaa kafeega keenaysa, iyadaa ordaysa, iyadaa xagga, iyadaa wax walba bixinaysa. Laakiin marka la gaaro guriga, marka la gaaro, waxaaba moodaaba inay shayaadiin guriga la soo galeen, qofkiiba maaha. Walidaalika dhankaha isagaa waxay ka mid tahay waxyaabahaas aanu hadda aanu tilmaamayn, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo qofka muslimka inuu aad markaa ugu baraarugo. Ibnu Cumar Waxaa dhacday liinulkalaam, nin baa Ibnu Cumar u yimid, markaasuu yidhi: "Dembi baan galay aad iyo aad u weyn." Ibnu Cumar baa ku yidhi: "Kabaa'irta kuma jirto." Kadib Ibnu Cumar kabaa'irtii buu sheegay, waa sagaal buu yidhi. Markuu taxay shirkigii iyo qatlu nafsi markuu ka hadlay kadib uu dhammeeyey, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, axayun waalidaak ama axayun waaliduk? Waalidkaa ma nool yahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, hooyadii baaba joogtaba." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi low alanta laha alkalaama wa atcamtaha alطacaama latadkhulanna aljannata, latadkhulanna aljannata ma ijtanabta alkabaa'ir. Wallahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "haddaad hadalka u dabcisid, raashinna aad siisid, jannadaad gelaysaa dembi weyn haddaad ka fogaatid." Labada shay meesha lanoo sheegay waa maxay? Carabkaaga iyo habkaad ula hadlaysid, not necessarily inuu verbal noqdo, hadal keliya qasab maaha, actionka xitaa, oo indhahaaga laga dareemo inaad faraxsan tahay, oo wejigaaga laga dareemo ina marka aad smile weyn oo waalidka markuu kula hadlayo, oo markaad la hadlay si xayi oo adoo indhaha saa markaa indhaha contact samaynaya oo waalidka garabka haysta. Haddii inta aad la timaadid, buu yidhi, wa adcamtaha aطacaam, ama shilinkii baad haysaa guriga waxaad ku soo dartay, ama raashinkii baad karinaysaa, ama waxaad aragtay inay daalan tahay, ama waxaad aragtay in aabbihii waxba aanu jeebkiisa ku jirin, orod adiga jeebkaaga ka bixi. Wuxuu yidhi haddii dunuubta waaweyn laga fogaado, halkaas jannadaa lagu galaa. Jannadan aad og tihiin inay tahay the expensive oo aad qaali u ah, ayaa waxaa kaa xiga uun keliya inuu hadal dabacsan keliya aad tirahdid, hadal dabacsan bis. Wa atcamtaha aطacaamna, wa atcamtaha aطacaama buu yidhi, hooyadaa raashin aad siisid. Haddaad inan tahana de awooddii baad leedahay, jikadaad gelaysaa, kushiinka galo, kusoo tuur oo kari. Haddii wiil uu yahaan, haddaad karin karti kari, haddii kalena meel laga soo gadaa jira. Maanta ii naso, hooyo naso, aaba ma heli karti, anaa keenaya. Kelmadda xitaa wanaagsan waalidka ogow whatsoever. Adiga waxaa laga yaabaa, anoo walada waxaa laga yaabaa inaan exploitation sameeyo, istiqlaal sameeyo, aabbaha in jeebkiisa maanta ana wixii ku jiro inaan raadiyaa laga yaabaa, hooyada jeebkeeda wixii ku jira inaan raadiyaa laga yaabaa. Laakiin markay taagan tahay waalidka, mar walba wuxuu isku daya inuu adiga ku save gareeyo, shilinka adiga meel kuu dhigay, jaamacad saa uga soo bixi lahayd, saad iskuulka u dhammayn lahayd, saad dhar wanaagsan u xiran lahayd. Waalidku intaa bay jecel. Waalid ma jiro ilmihiisa cadow ku ah, ma dhaco, wax dhaca maaha. Idan marka inaad ogaatid wey adigana in maadaama lagaa naxayo inaad adigana aad ka naxay. Min baab iyadoo lagu jiro hadalladii wanaagsanaa, in yar aan milicsanno fi lqur'aan alkariim. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waalid muslimaan ka hadlaynaa. Aanu ka soo tagno Nebi Ibraahim, aanu imaano Nebi Ibraahim aabihii Aazar, oo Qur'aanka meelo kala duwan ku sheegay. Laba meelba hala faahfaahiyay, fi suurati Alancaam iyo fi suurat Maryam. Aabihii markuu la hadlayay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, aabihii oo gaala, bal suu u hadla arag. Qur'aanka wuxuu soo xiganaya fi suurati Maryam afar jeer uu soo celinaya: "Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati." Aabbo maaha, do iyo you maaha, waana gaal ogowda, adigaas maaha, he iyo she maaha, iyadii isaga maaha. Waxaan ka hadlaynaa magaca ugu wanaagsan wey. Walidaalika aabbaha Maxamed iyo Yuusuf inaad dhahdid maaha, aabbahana yaa abati, aabbo iyo hooyo, kelmadaha wanaagsan marka dooro, weli adoo raacinaya kelmadda ay markaa ka dabacsan tahay, dhagahana marka u roon. Uu la hadla, wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya." Yaa abati. Wuu soo gudbay, wuxuu yidhi: "Yaa abati inii qad ja'anii min alcilm." Wuu soo gudbay, wuxuu yidhi: "Yaa abati inii akhaafu an yamasak cadaabu min Alraxmaan." Intaa aad arkaysid ee uu soo celcelinayo, uu leeyahy: "Ya abati laa tacbud ashaytaan," uu leeyahy, uu leeyahy: "Ya abati inii qad ja'anii min alcilmi maa lam ya'tik," uu leeyahy, uu leeyahy: "Ya abati laa tacbud ashaytaan." Waa ka saddexaade. "Yaa abati inii akhaaf." Afartaa jeer wuxuu la hadlayaa waa aabbaana muslim ahayn oo mushrik ah, oo nusuusta Qur-aanka noo sheegtay. Bal waxaad arkaysaa markii aabbihii hadalka u adkeeyey uu yidhi: "Araagibun anta can aalihati ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannak." Ma haddaad aalihadayda garab martay, dhagax baan kugu dilay, baan ku shiidaya. Markuu yidhi, jawaabtuu bixiye waxay ahayd: "Salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya, waactazilukum ma tadcuuna min duuni illah waadcuu Rabbii casa an laa akuna biducaai Rabbii shaqiya."
Hadalkiisu wanaagsan yahay, despite the fact isagoo la hadlay aabbo polytheist oo mushrik ah, isagoo la hadlaya aabbo aanan waxba u joojinayn, aabbo aaliha beecinaya oo le war intaad qaada suuqa gey, isagoo la hadlaya buu haddana wuxuu bixinaya kelmadda iyada. Bal mar kale fi alqur'aan alkariim markii dabiixa laga hadlayay, Ismaaciil maca Ibraahim markii laga hadlayay, oo Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: fabasharnaahu bigulaamin xaliim falama balaga macahu الsacya qaala ya bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Xaalad adag baa markaa timi. Waxaan riyada ku arkay anoo ku gowracay. Arag, xaalad waa xaalad aad iyo aad u adag. Maanaadna gowracaysaa iyo ma xoolaan nahay iyo ma annagana soo haweysatay iyo maaha, laakiin wuxuu yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allah min asaabiriin. Aabow, wixii lagu faray markaa la imo. Nacam, waan ogahay inay ambiye ahaayeen, waan ogahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, laakiin saa ay tahay haddana illustrationadan kala duwan Qur'aanka ku jiraay waxaa laynoogu keenay inay dersi noo noqoto. Jawaabtan arag, yani maanta ka waran kolley waalid maanta intuu middo qaato waan gowracaya dhahaya marahan ila maahan ilan maa wuxuu sharci maahan nin yeelayna hadda iska badaaya, laakiin cala aqal markii lagu yidhaahdo de inta keliya xanuunka qofka ku keeni karta jeebkaaga waxaa ku jira kaan iyo haddii ay tahay mathalan saa ii yeel iyo waqtigaaga iyo hor iyo sacrifice samee iyo hadday timaado, waxaa lagaga baahan yahay jawaabtooda inay aad u qurux badnaato. Walidaalika dadkii hore ee cajaa'ibta lahaa, wuxuu leeyahay Saciid ibn Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri baa dhalay, wuxuu yidhi: maa jafawti abi qad, aabbahay weligii ma goyn buu yidhi. Waxaa dhacaysa buu yidhi marka qaarkiis inuu ii yeero salaadda aan tukanaya hadday tahay buu yidhi, anoo tukanaya inuu ii yeero salaadda aan tukanaya hadday tahay buu yidhi, salaadaan farad ahayn inaan uga baxaa dhacaysa buu yidhi. Waa sida uu naqlinaya Ibn Abi Dunya fi Alakhlaaq. Walidaalika wuxuu yidhi Alfadl Alkhaliifa Ibnu Ma'muun baa wuxuu yidhi: ima soo marin buu yidhi nin dhalinyaro ah oo ka baarinimo badan buu yidhi Alfadl ibn Yaxya Albarmaki. Wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay baarinimo heer uu ka gaaray, yani bimacnaa dabcan horta aabihii Yaxye ayaa caado wuxuu lahaa biyo kolo inuu ku weysaysto. Labadooda mar baa la qabtay, xabsi baa la dhigay oo xabsiga ku jira ayaa ninkii gaarkahayaha xabsiga joogaba wuxuu yidhi: biyaba meesha lama keeni karo, biyo qabow buu meesha u keena, ku weysaysta ama ka taga buu dhahaa. Fadl intuu baxo ayuu biyo meel kusoo kululeeyo, kadib intuu yimaado buu wuxuu arkaa aabboo hurda. Wuxuu diidaa marka biyuhu inay qaboobaan. Markaas waxaa laga yaaba misbaax waa faynuusa inuu la dul istaago oo halkaa ku kulaaliyo, ilaan ma laha mishiin lagu kululeeyo markaa ma laha, uu dul taagnaaday ilaa fajarka laga gaaray si uu aabihii biyo kul markaa ugu weysaysto. Dadkan saalixiinta ah ee laynoo sheegayo, ee akhbaartooda laynoo sheegayo, waxaa la rabaa inay duruus noo noqoto. Waxaa laga yaaba midkeen isagoo fadhiya oo iPadkiisa ku jira ama chatting ku jira waalidka inuusan la hadli karin, inaan screenka laga bedeli karin TV-ga, in haddii lala hadla dhagaha wax ugu jira inuu ku maqlaa ka horraysa. Haddayba noqoto inuu ku maqlaan, waxaa laga yaabaa jawaab fiican inaadan helin, uu yidhaahdo chattingaa dhiga kala goysay. Halka uu leeyahay Xayuwiya ama Xayuwa ibn Shurayx, aan dhehe Ibn Shurayx waa axad a'imat asalaf oo raggii waaweyne ah. Waxaa dhici jirtaba isagoo xalqadii fadhiya oo dadka wax u dhigaya oo duruus wada ayaa hooyadii waxay leedahay: kaale, sarreenka intaad qaadid digaaga u daadi halkaa. Waxaa dhacaysa buu yidhi, sida uu naqlinayo Abubakr Atartuushi fii biri alwaalidayn, intuu darsiga ka kaco ayuu wax u samaynaya. Halka maanta kan yar ee la dhalay suurtagal aanay ahayn Facebookiisa in la yidhahdo in yar bal xorta u kaadi, kaa ordi maayo, ama akhbaarta bal xoogaa yar, bal chattingka jooji, inuusan ka kici karin baa laga yaaba. Hadal culus oo waalidku uu ka naxo ayuu laga yaaba inuu ku yidhahdo. Waalidka nacam kuma jawaabayo, wax alla waxaad tidhahdeed macnaba uma samaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa marka ugu horreyso kelmaddu dhegta ay ku soo dhacdo oo waalidka uu naxo inayba keeni kartaba in adiga markaa dhaawac kusoo gaaro. Walidaalika yararkan la leeyahay suuqa ay ka baxeen iyo intay ka dhacaan iyo kan bay gadaan iyo maalin unbaa waalidka laga raacay. Maxaa yeele habaarka waalid ma sahlana, waalidka habaarkiisa ma sahlana, sida ducadiisaba aanay u sahlanayn. Ilahay isaga: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fi tughyaanihim yacmahuun. Ibn Kathiir markuu aayaddan fasiray wuxuu leeyahay haddii wax kasta oo waalidku iska yidhaahdaan haddii la qaban lahaa, Waa ducaau lummi ama ducaa alwaalid calaa waladihi. Habaarka afkooda ka soo baxa, marka qaarkii kelmad baa laga yaaba in afkooda ka soo baxdo. Haddii loo qaban lahaa, wixii o dhan way dhammaan lahaayeen. Laqudiya ilayhim ajaluhum, waa wada li'an lahaa. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala min raxmatihi badanaa ma qabto. Laakiin wixii duca ah waanu iman doonaa haddii waqtiga inoo saamaxo in marka ay fadaa'ishaas marka ay leedahay. Haddaba mar haddaan isla gaaranay, aanu isla fahmnay how important ay tahay kelmadda wanaagsan ee waalidka lagu leeyahay, haddana waxaan rabnaa inaan fahmno laba xaaloodba. Wanaajinta waalidka la wanaajiyana tawxiidkii ayaa lagu lamaaniyey, xumaynta waalidka la xumaynayana waxaa lagu lamaaniyey shirki. Hadda ogow, waa two remote things waay oo aad iyo aad u kala fog. Ilahay marka uu ka hadlayey wanaajintooda saddex aayadood: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Tawxiid baa laga hadlayaa monotheistically marka loo sharxo, Ilahay jiritaankiisa inuu waaxid yahay, cibaadada uu mutaysto, وبالوالدين إحسانا. Ixsaanka marka wanaajinta waalidka la wanaajinayo, qoraah bay noqon kartaa, fal wanaagsan bay noqon kartaa, when you hug oo guriga aad soo geshid oo aad wejiga iyo meel walba aad ka dhunkatid oo noocan aad soo dhawaysid oo jeebkaaga aad u faraqdid, waqtigaaga aad siisid. I know inaad tahay nin dhalinyaraha oo westiga ku koray amaba casriganba nool, meeshaa doonto adduunyada ka joog, oo aad iyo aad u mashquul badan tahay. Waan ogahay antisocialkan, ma aragtay, deviceskan gacanta noogu jira inay dadkan kala geeyeen. Waan ogahay mas-uuliyaadkii aabba saaraa iyo hooyo saaraa waagii hore mid ka badan baa ku saaran. Waan ogahay in realm of friendship markay taagan tahay asxaabtaadu inay badan yihiin. Despite all that, waxaa la rabaa adiga sacrificekaga la imow. Maxaa yeelay adna waxaa iman doonta waqti aad waalid noqon doontid and you need to be treated the same way. Waxaa rabtaa wanaagii oo kale in marka lagu galo, laakiin wanaaggaas maanta adiga hormarso. Birwaalideynka waa beeraad adigu abuuranaysid, wax ku rido. Hadda wanaaji si kuwaaga ay kuu wanaajiyaan, dhegayso si kuwaaga ay kuu dhegaystaan, kursiga uga kac si kuwaaga ay uga kacaan, jeebkaaga u fur si kuwaaga ay kuugu furaan, waqti si kuwaaga kuu siiyaan. Laakiin waa maxay? Waxaad rabtaa maanta inaad noqotid almustafiid oo beneficiary keliya aad noqotid, waxa inay noqdaan, laakiin wax walbaba ay si kala noqdaan. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiim inaan ku baraarugno birulwaalideynka jihaadka isaga ka fadli badan. Maxaa yeele markii Nabiga sal Alla alay wasalam nin intuu u yimid uu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan jihaadka aado." Ayuu: "Labadaad waalid ma nool yihiin?" "Haddaba iyaga ku jihaad." Lafdi kale marka waa maxay? Uu leeyahay: "Farjic ilaa waalidayk faaxsin suxbatahumaa." Wanaaji iyaga, si wanaagsan oo la dhaqan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la tilmaamo. Camal la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado ee janno lagu galan waxaa ugu wanaagsan camalka ahee labada waalid oo la wanaajiyo. Walidaalika Nabiga marka Cabdullahi bni Mascuud ay wuxuu Nabigan weydiiyey, waxaan: "Rasuul Allah, ayu lcamali afdal?" Camalkee ugu wanaagsan? Markaasuu: "Salaad waa xilligeedii waqtigeeda lagu tukado." Markaasuu thumma, hadda waa tartiib, maxaa xiga? Labada waalid. Haddana maxaa xiga? Jihaadka. Jihaadka waxaa ka fadli badan, ogow, waa qof intuu baxo naf iyo maalba iyo xoole wax alla wuxuu haysto halkaa ku waayayo oo sacrificially halkaa ugu dhimanayo. Iyadoo sa ay tahay, haddana waxaa la yidhi waxaa ka muhiimsan ilan salaadu iyadu waxay ka turjumaysaa tawxiidkii, waa embodiment of monotheism, tawxiidkii ka turjumaysaa. Marka salaada waqtigeeda lagu tukado dee Ilahi subxana wa tacala waxidaysa tawxiidka mar walbana mar wey. Maxaa xiga? Laakiin birul waalideyn. Waxaa kaloo iyada baraarujin mudan, birulwaalideynku Ilaahay buu raalli geliyaa. Maxaa lahaa? Nas baa wuxuu ku soo arooray Cabdullahi bni Cumar laga wariyey, labada waalid amaba Ilahi subxaana wa tacaala inuu raadi kaa noqday waxay ku xiran tahay labada waalid oo raadi kaa noqdo. Ilaahay inuu kuu caroodana waxaa keeni kara labada waalid oo kuu carooda. Haddaba annaga waxaan raadinaynaa wax kale maaha, inuu Ilahay subxaana wa tacala raadi naga noqdo. Ilahan weydiisanaya raalli naga inuu raalli naga noqdo jalla wacala. All that we're looking for is to please him. Ilahay in la raalli geliyo. Raalli ahaanshaha Ilahay subxana wa tacala raalli noqdo waxay ku xiran tahay adoo labada waalid raalli geliya. Ilahay subxaana wa tacala inuu kuu caroodana waxaa keeni kara in labada waalid ay ku caroodaan. Nas kalena wuxuu tilmaamay lasoo dhoweeyey in albaabada jannadaba kan marka dhexdhexaadka marka inuu yahay. Walidaalika halmaamin markii uu Nabiga sal Alla alay wasalam gacmaha intuu, salawaatu rabbi wasalam, xadiidkii Abu Hurayra, Uu Nebiga sal Alla alay wasalam uu yidhi, ma aragtay, waqu halaagsamaa ama sankiisa boorooba waa inkaara Nabiga sal Alla alay wasalam, oo la yidhi: "Rasuul Allow, qofkana saddexda jeer isku raacisay inkaarta waa kee?" Markaasuu yidhi: "Man adraka waalidayhi cinda alkibari aw axadahuma aw kilayhima uma lam yadkhul iljanna." Qof labadiisa waalid mid ka mida ama labadooda intuu haleelay haddana wax janno aanan ku gelin. Yacni waxaa nasiib wanaaga inaad nasiib u yeelato waalidkaa oo nool inaad la joogtid, hooyoo nool, aabboo nool. Waxaa laga inaad isku waddan joogtaan, xataa waxaa la isku guri inaad joogtaan. Waxaa laga inay ku soo beegmaan xilli adiga awood aad leedahay oo dhalinyaro aad tahay oo jaabkaaga uu buuxo, wax kasta aad qaban karto, caafimaadkaagu taam yahay, but the same time ay dhacdo in aadan ku halkaas janno ka mutaysan, wax jannaaba aanay kaaga iman. Maxaa yeele waqtiga ma haysid. Maxaa yeele you are mean, waad gacan adag tahay, stingy baad tahay, wax kaama baxaan. Maxaa yeele hadalkaagaa xun oo qof waxaa tahay maantana kelmad xun afkiisa ay ka soo baxayso. Maxaa yeele waxaa tahay nin stubborn oo madax adag oo kelmad aan loo sheegi karin. Maxaa tahay mid ma aragtay priorityga siiya saaxiib iyo howlo kala siiyaa tahay. Waxaa tahay waxaa badan inta aad saaxiib la tahay social media more than you make friends with the parents, in ka badan intaad waalidka la saaxiibi lahayd. Halkaa marka waxay keentay marka in marka dhib weyn uu nooga yimaado. Haddaba waxaa kaloo walidaalika markii Imaam Alqurtubi uu fasirayay ragima anf markuu tilmaamayay, wuxuu laba mid wey: in laga wado Ilahi subxaana wa taala ha halaago, ama in laga wado weji weji Allah u tuuro, Allah dulleeyo. Halaagna way noqon kartaa qofka doomed uu noqdo, amaba in maxay uu humiliated noqdo, inaad facaaga ka hartid. Hadda ogow, haddaad aragtid nin ficiisa ka haray, dib ugu laabo his relation with the parents, waalidka xiriirka ula leeyahay, oo drop out uu noqdo iskuulka markay taagan tahay, oo drug dealer uu noqdo, drug addict uu noqdo, guurka uu hore gacan u qaado markiiba inuu fashilmo, ninkay guursato markiiba la kala tago, waxba shaqayn waayaan. Dib ugu laabo, wax kale maaha. Raqmi anfadu marka la fasirayo, Alimaam Alqurtubi labada macno buu tilmaamay. Waxaa dhici karta qofka inuu dhaliil noqdo adduunyadan, uu humiliated noqdo, nin lagu sheekaysto kan ma aragtay ha he doesn't have any job to do, waxba ma hayo, shilin ma haysto. Meel walbaba, in all the different levels of life, hadday noqon lahayd marriage, waa fashil, wuu ku fashilmay. Hadday noqon lahayd waxbarasho, soo maaha, waa fashil. Hadday noqon lahayd, ma aragtay, meeshuu galaba waxba kama keeno. Maxaa yeelay Nabiga sal ly slam habeerkiisu maaha wax barskersa meel un ku dhacaya maaha. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in acmaasha camalkan ugu dhow ee Ilaahay loogu dhowaado. Qofku waxaa laga yaabaa inuu raadiyo ways kala duwan, laakiin camal Ilaahay loogu dhowaado ee waddada shortest way ku gaarsiiya Ilahay waa camalkaas. Walidaalika wuxuu yidhi, haddaan tilmaamay, Ibn Cabaas nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Gabar baan doontay," buu yidhi, "waa i diiday inay guursato, waa i diiday," buu yidhi. Kadib nin kalaa doontay, buu yidhi. Kadib ninkii bay guursatay. Anigana hinaasa i qaaday buu yidhi, waan masayray, ninkii baan iyadii baan dilay, buu yidhi. Wax toobaa ma leeyahay? Dabcan mas'aladan waa mas'ale meesheeda kale leh, laakiin waxaan tilmaamaynaa naskan Aladab Almufrad Imaam Bukhaari uu ku soo arooriyey, Sheekh Naasir Diinana uu leeyahay saxiix weeye, oo ma aragtay axaadiista saxiixana uu ku soo arooriyey. Markaasuu wuxuu weydiiyey Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma noosha?" Markaasuu yidhi: "Ha." Horta wuxuu yidhi: "Ilahi subxana wa tacala u toobad keen, kow. Ta labaad, samee wax walba oo ficila, camal walba oo Ilahi subxaana wa tacala aad ugu dhowaan kartid." Kadib Cataa Ibnu Saar oo sanadka ku jiray baa wuxuu yidhi: "Intaan tegey baan Ibn Cabaas weydiiyey, waxaan idhi: ninkan marka su'aal buu ku weydiiyey oo ah crime, dembi uu gala ku weydiiyey, maxaad hooyadii inay nooshahay howlaha ku geliyey, maxaa u weydiisay?" Markaasuu wuxuu yidhi Ibn Cabaas oo jawaabay wuxuu yidhi: "Innii la aclamu camalan aqraba ila Allahi tacaala min biri lwaalida." Ma ogi, buu yidhi, intaan ogahay, inta aqoonteedu gaarsiisan tahay, ma jira, buu yidhi, camal Ilaahay subxaana wa tacaala ama waa camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka muhiimsan biri lwaalidayn. Yani intaan aniga ogahay ama biri lwaalida, hooyo oo la wanaajiyo, camal ka wanaagsan ma ogi. Ninkan de wuxuu galay dembi aad aad weyn. Ibn Cabaas uu u sheegay horta toobaa laga rabaa, toobad waxay doontaba ha noqoto, qisaas ha noqoto, wax kasta ha noqoto, toob baa laga rabaa. Laakiin wuxuu yidhi: ma rabtaa, maadaama falkaa Ilaahay uu kaa fogeeyey, ilaa naf in la dilaayo ma sahlana, Inaad Ilaahay adiga xiriirka idinka dhexeeya inuu dib usoo laabto ma u baahan tahay? Haa. Camalka keliya ee ku gaarsiin kara heerkaa waa adoo hooyada wanaajiya. Mawduucaasna mawduuc markaa cajaa'ibtiisa low. Waxaa ka mid ah, ka ilaali inaad iyagii aflagaadaysid. I know inay adag tahay nin inuu meesha intuu fadhiisto hooyadii aabihii markaa saa ugu taantaaneeya. Way adag tahay maantana wax sheego ama uu yidhahdo saan baa tahay, saan buu yahay, macquul maa. Laakiin nebiga wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam, xadiid uu kabaa'irta uu kaga hadlay, wuxuu yidhi: min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayh. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ninka labadiisa waalid inuu aflagaadeeyo, caayo. Markaasi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hal yashtumu rajulu waalidayh? Oo ma dhici kartaa inuu nin labadiisa waalid wax ka sheego, caayo? Markaasuu yidhi: hay, waa dhici kartaayo, yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Waxaa dhici karta nin kale aabihi waxaad ka sheegaysaa, aabbaha waxaa ku samey baad leedahay, adna wuu kuu markiiba kuu soo jawaabaya, aabbaha wax ku samey ku leeyahay. Hooyadii waxaad ka sheegaysaa, hooyada wax ka sheegaya. In aabbahaa la caaya yaa u keenay? Adaa u keenay, adaa sabab u ahaa. Hooyadaa in la aflagaadeeyo yaa sabab u ahaa? Adaa sabab u ahaa. Laakiin dadka kale aabbahood markaad nabadgelisid, aabayaashood ama hooyooyinkooda ay kaa nabadgalaan oo carabkaaga laga nabadgalo, adiguna kuwaga badbaadaya. Marka aabbahaa iyo hooyadaa vulnerabilityga ka ilaali in ay u noqdaan, ma aragtay, baylaha u noqdaan in markaa la aflagaadeeyo ama wax la gaarsiiyo ama dhib marka uu ku yimaado. Maxaa dadka kale nabadgeli. Halkaana akhlaaqiyaadkana markaa ku baranayna waxay ka mid tahay waxyaabaha iyadoo haddana ay tahay oo labada waalid waajib naga wada saaran yahay, farad ay tahay, haddana way kala yihiin. Hooyada number one, maxaa yeelay markii nabiga la weydiiyey, xadiidkeeda wada xifdisan tihiin, ummuk thumma ummuk thumma ummuk, saddex jeer buu nabiga sal hooyada uu sheegay. Maxaa yeelay kow, uurka intay kugu siday ma sahlana, kurhan wadacatuhu kurhan, wahnan calaa wahnin, Qur-aanka suu cabiray arag. Labo, markii ay dejinaysay, ay umulaysay, dhibka ay kala marteen wax la qiyaasi kara maaha. Waa midda saddexaadoo ridaaci iyo nuujintii dhibka lagala mara arag. Tarbiyadana waalidkay la wadaagtaa, iyadaaba markaa 99% iyadaa la wareegta, odagu inta uu ka og yahaaba iska yar. Saa darteed buu nabiga marka la weydiiyo: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati ya rasuula Allah? Nabiga sal alay slam wuxuu ku jawaabay sal alay slam markuu yidhi yaa labadooda way og yihiin saxaabatu rasulillah sal ly slam labadaba inay xaq leeyihiin, laakiin more yaa leh, yaa number one? Markaasuu yidhi hooyada. Oo yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Waxaa ka mid ah waalidka si loo wanaajiyo in dadka iyaga ay xiriirka la leeyihiin. Bal cid arag, bal diinteenna cajaa'ibta ay leedahay. Not that inaad xiriir aabba iyo hooyo la yeelaysa keliya, xataa dadka ay saaxiibada leeyihiin hadday nool yihiinna, dadka maaragtay iyagoo nool dadka ay xiriiriyaan, markay dhintaan kadibna dadkay xiriirin jireen, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay loogu dhawaaday ka mid. Cabdullahi ibni Diinaar baa wuxuu yidhi, anoo Ibn Cumar la socda ayaa nin reemiyi ah waddaday kaga hor yimid markaa la joogay. Cabdullaahi Ibni Cumar buu salaamay, kadib buu wuxuu yidhi, gaadiidkii uu watay buu yidhi, kaale ila soo raac. Kadib cimaamad uu watay buu siiyey. Waan la yaabay buu yidhi Cabdullahi ibn Diinaar baa leh. Wuxuu yidhi: aslaxaka Allah, oo ninkan waa nin iska reemiyo, wax badan marka uma baahnay, maxaad cimaamadan u siisay? In yar baa ku fillayd. Markaasuu yidhi: maya, in yar baa ku fillaaya, maxaad cimaamadan iyo waxaan u siisay? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi baa intuu hadla, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: ina hada kana wuddan licumara bn Alkhadaab, ina hada ama ina abaa hada aan dhihi, cafwan, ina abaa hada kana wuddan licumar bn Alkhadaab. Wuxuu yidhi ninkan aabihii ayaa waxay saaxiibo ahaayeen oo ay isjeclaayeen Cumar bn Khataab oo aabbahay. Mar haddaan ogahay ninkan aabihii iyo aabbahay inay isjeclaayeen oo asxaab ay ahaayeen, anna isagan wanaajinaya. Halkaa way halka loo baahan. Walidaalika nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina abara albiri silatu lwaladi ahla wuddi abiihi. Camalkan ugu wanaagsanoo waalid loogu baarinimo fala waxaa ka mid a inaad xiriirisid aabbaha dadka u xiriirin jiray. Hooye hadday nooshahana dadka ay wanaajiso waa taqaan, dadka way kaga guriga yimaada ee sida gaarka hooye u xiriirisa. Ee aabboo kale waa taqaan, dad sida gaarkaa waxaa jira qof markaa familygii friendly ah oo si gaara xiriiri. Haddaanay meesha aanay jooginna, aabbaha wuu booqan jiray, booqo, wuu ka warhayn jiray, ka warhay. Hooyaa wici jirta, wac, way xiriirin jirtay, waxbay u diri jirtay, adna u dir, dadkay wanaajin jirtay. Haddii noocan maa dadka xataa maanta waad ogtihiin, waalidku dusha waxay iska saaraan biilo tiro badan bay iska saaraan, hagbad baa loo galaa, intaa loo galaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahday: hooyo, khalaas, waqtigii waxaa la gaaray aniga aan shaqayn lahaa, saa darteed inta qof aad biili jirtay aniga ii daa, hadday xigta ahaayeen, hadday ahaayeen walaalo.
Hadday ahaaneen dad asxaaba, aniga ii daa, la wareeg, waxba mushkilada maaha. Ma 50-kaa dollar baad maanta hooyadaa ka bakaylaysaa, aabbaha ka bakaylaysaa? La wareeg adiga hawshii, la wareeg. Wax loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah haddana inaan fahamno marka biri laga hadlayo, qasab maaha waalidiintu inay muslim noqdaan, xataa iyaga gaala ah. Maxaad u malaynaysaa markuu muslim noqdo xaq kale kastar uu leeyahay? Walidaalika xadiidka Umu Salama markii ay tiri: "Rasuul Allah, qadimat calaya ummii wahiya mushrika, afa asiluha ya rasuul Allah?" Iyadoo mushrikada ay timid ma xiriir? Markaasuu yiri xiriir buu nabiga sal alla alay slam. Xadiidkii Asmaa aan ula jeedaa. Waxaa ka mid ah in haddaanu soo niri wanaajintooda tawxiidkii baa saa loogu lamaanay, haddaanu soo niri in iyaga la xumeeyana kabaa'irtii ama dunuubta teeda waaweyneed oo shirkiga ugu horreeya ayaa markiiba lagu lamaanay. Wadalika xadiidkii Bakra, Abu Bakra, nabiga sal ly slam: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Saddex mar buu yiri: "Ma idiin sheegaa dunuubta teeda ugu waaweyn?" Markaas iyo rasuul Allah noo sheeg. Markaasuu shirkiga sheegay, markaasuu wuxuu xijiyey sala Allahu alay wasalam wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo markaa la caasiyo. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan mawduucaanu ka hadlayno, waxaa ka mida nusuustiisa, waxaa ka mida in fadligoodana la ictiraafo oo loona duceeyo. Maxaa yeelay ducadan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Hadday nool yihiinna ducay kaaga baahin, "Irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira." Hadday dhinteenna ducay kaaga baahin, "Irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira," iyo wixii ka mid iyo wixii la mida. Waxaa ka mid ah birigooda marka ay dhintaan wixii dardaaran ay ka tagaan inaad sida u ofisid. Badanaa waxaa dhacda markii waalidka uu dhinto kadib, markii waxaa soo baxaya group geesa leh oo mar walba waxay rabaan in hooyadii ama aabbihii dardaarankii uu ka tegay marka in lugta la mariyo. Aabbahay wuu khaldamay, kharaf buu ahaa, he shouldn't have done that, inuu saa u dhaqma ma ahayn. Hooyaday kamayan fiirsan, cadaalad ma samayn. Adigu ma lawyer baa isku rogaysaa? Ma waxa judge baa isku rogaysaa? Dardaarankan haddii sharcan uu qaldan yahana diintaa saxaysa, laakiin haddii waxaan sharcan legally oo diin ahaan wixii ay u fuleen, adiga ha hor istaagin. Wa absatu alxuquuqa waalidka maanta aad siin lahayd buuri. Waxaa ka mid ah inaad ogaatid markii inaad adiga dhanba aad tahay xoolo waalidku ay yani waxaan ka wadaa adiga iyo xoolahaagaan ka wadaa, waalidkaa ayaa iska leh. Maxaa yeelay xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, nin baa nebiga u yimid, markaasuu: "Yaa rasuul Allah, xoolaan leeyahay, waladna waan leeyahay, wa ina waalidii yaxtaaju maali, aabbahay baa xoolahayga soo hunguriyeeyey oo damcay." Markaasuu nebiga: "Anta oo adiga ninkan ila hadlaya iyo xoolaha aad sheegaysid laba waalidkaabaa iska leh." Markaasuu nebiga sal ly slam axaadiistiis waxaa ka mid ah: "Faina awlaadakum min atyabi kasbikum, fakuluu min kasbi awlaadikum." Awlaaddiinan wax aad kasbateen waxa ugu wanaagsan wey, waxa kasabkooda wax ka cuna. Marka idan marka qofku inuu ogaado wey koontadan adiga kuu xiran waalidkaa iska leh oo kula leeyahay, keligaa keliya malihi. Waalidkaana wuu ku qadarinaya, saan mar hore soo tilmaannay. Marka waxaan aad maantana aad leedahay laguma soo dhowaan kara, macquul maaha. Inaad ogaatid waa waalidku ducadiisa ama ducada waalidka meel cidla ma dhacdo. Walidaalika xadiidkii Abu Hurayra ee Jurayj, nin xadiidka marka wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay nin caabid ah ayaa mawliciisii iska dhex joogay. Hooyadii baa u timid isagoo tukanaya. Markaas: "Jurayjow." Markaas: "Hooyada baan ahay, kaale ila hadal." Markaasuu labalabeeyey: ma salaadeydaan wata ma hooyadii baan la hadlaa? Haddana salaaddii iska wata. Maalin labaadkii sidoo kale salaaduu wata. Maalin saddexaadkii bay u yeertay, haddana salaadiibu watay. Kadib waxay tiri, hooyadii baa inkaartay, waxay tiri: "Allahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumishaat." Ilaahu ha ruux qaadinkan yaanu dhiman isaga oo arkay mooyaane haweenkan jirkooda beeciya. Ilaahi subxaana wa tacaala ducadeedii sida ay tahay buu aqbalay. Maxaa dhacday? Waxaa masabidatay oo nabtay haweeney iyadoo jirkeeda beeciso reer Bani Israa'iil oo meel kale walad zine ah, uur zine ah wadatay oo xambaarsanayd. Markaasay tiri, Jurayj baa ka dambeeyey, isagaa ka dambeeyey ninkan sheekha isaga keen dhigaya, caabidka isaga keen dhigaya. Kadib baa soomacadiisa lagu galay, isaga soomacadina dhulkaa la dhigay, isagana gawdaa laga suray. Wax kale maaha, maxaa yeele hooyadii baa inkaartay. Walaakin culamadu waxay dhaheen salaada faradka maaha, laakiin salaada sunnada xataa adoo ku jira baa waalidka la ajiibaya, loo dhaqaaqaya. Innagana maanta waxaa laga yaabaa salaad farad iyo salaad sunna intaanba laga hadlin, mobilka un in yar parking garee unba xoogaa yar, ma aragtay, mute-ka un saar un, offline noqo un in yar un, intii baa laga kari lahay salaad waqtigeeda iska badaaya. Haddaba nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra: Saddex ducaba waa la ajiibaa, shakina kuma jiro. Waalidka ducadiisa waa la ajiibaa, kan musaafirka ducadiisa waa la ajiibaa, qofka la gardaraystay ee dulmanna ee madluumka ahna ducadiisa waa la ajiibaa, nabiga sal alay wasalam. Haddaba marka hataa waxaanu ka qaadanay in mar haddii halkaasu ay duca ku taal, ducadaas marka inaadan ku gaboodfalin oo aad ka faa'iidaysatid. Waxaa ka mid ah, markaan soo gebagabeeyo, in haddii xataa ay dhacdo in waalidku maanta aanay nooleen, maxaan u qaban karaa? Ama ninkii jaanisadan ay soo dhaafeen oo kale, ama waa noocama dhalinyarnimaa ku qaaday, haddaad hadda maankaagu soo laabtay, haddaad wax kale fahamtay, markaad waalid noqotaad fahamtay, maxaan u qaban karaa? Waxaad u qaban kartaa, kow, Ilaahay u dambi dhaaf weydiiye, maxaa yeele waa la aqbalaya. Nusuusta waan ka booday, waqtiga iga dhammaaday. Midda labaad uu nabiga sal ly slam loo sheegay, uu noo sheegay, waxaa ka mid ah in Ilaahay loo baryo, oo xadiidkii saddexda camal wuu kaasaa marka ugu muhiimsan, in haddii nadar ay galeen nadarkooda la bixiyo, haddii kafaaraad lagu lahaa, kafaara tamiin oo kale amaba kafaara qatl khata oo kale, in marka laga bixiyo. In waxaa ka mid ah dardaarankooda sidiisa loo oofiyo, soon haddii lagu lahaa oo kale laga soomo, dadka ay xiriirin jireen oo la xiriiriyo, biilka u diri jireen oo loo diro, asxaabtooda oo la xiriiriyo, in markaa sadaqana loo sadaqaysto.